Wasaaradda maaliyaddu sanadka waxay gelisay miisaaniyadda 2015-ka, sidaa walaalkay Mixile u sheegay, maxadka oo awal hay-adaha caalamigii ee ay UNDP ka mid tahay ay wax weyn nagala qabanayeen oo iyagu fangaran jireen, oo aad iyo aad iyo aad aan ugaga mahadnaqayno. Waxa caalamku ina taro waa inaynu ka mahadnaqnaa ee hay-adaha caalamigu wax badan bay nala soo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sanadkan 2014-ka bilowgiisa ayay noo sheegeen too miisaaniyadda aanay ku jirin inay ku adag tahay inay wax bixiyaan. Qaybo ka mida sanadka 2014-ka wasaaradda maaliyadda bixisay. Waxaanu ka codsanay sanadka 2014-ka wixii dambe iyagu ay dhammaystiraan, 2015-kana ay dowladdu la wareegeyso wixii fankiisa. Sidii way yeeleen, annaguna anagoo Ilaahay la kaashanayna, tiyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyaddu ay tashanayaan, budgetka 2015-ka oo golaha wasiirada ka gudbay 11-kii bisha Sebtembar oo golaha wakiilada hor yaalla, waxaa ku jira dhammaanba baahida maxadka uu qabo ee awal ay dad kala caawin jireen ee hay'adaha caalamkuna caawin jireen. Ilaahay baa na waafajiyey, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilaah waanu ku mahadnaqaynaa. Sida oo kale waxaa budgetka ku jira dhismaha xafiisyada hay-adda shaqaalaha oo maxadku uu ku dhex yaalla kana mid yahay, ayaa isagana dhismo wanaagsan 2015-ka u dhismay, isagana ay budgetka ku jirtaan. Walaalayaal, sida oo kale de waxyaabo badan oo ama jaamacadaha la xidhiidha ama iskuuladeena la xidhiidha, xagga tacliinta la xidhiidha, maadaama aynu joogno goob tacliimeed maanta oo aynu ka hadlayno dhalinyaro qalin jabisay iyo dad runtii waxbartay, waxay wasaaradda maaliyaddu sanad walba wax ka kabtaa dhammaanba jaamacadaheena in ka mida, qaybo ka mida oo jaamacadaha waaweyn ee darajiga ay ka mid yihiin, sida Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Kololoy. Kabbay wasaaradda maaliyaddu siisaa bil walba, aan isleenahay waa waxyaabahay shaqadooda ku wadaan. Sida oo kale librariyada, librariga Jaamacadda Camuud oo sanadka 2014-ka aan lacag wanaagsan oo dhismaa u gelinay, iyo library Jaamacadda Hargeysa ay leedahay, iyo librarygii qaranka, intaba wasaaradda maaliyaddu waxay gelisay budgetkii 2014-ka, waananu bixinay. Dhanka kalena library magaalada Berbera eenu sanadka 2015-ka lacag $80,000 gelinay, oo waxyaabaha la xidhiidhiya xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo kor u qaadideeda. Waanu isku daynaa sanad walba runtii inaanu wax macquula ka gelino. Sida oo kale dadka danyarta ee u badan agoomaha, xarumaha agoomooyinka, iyo dadka qaba xanuunada kala duwan sida dhimirka, iyo dhalinyarta disabilityka ama jirkooda qaybo ka mid wax qabaan, ayaanu budgetka bilaabnay, ayaanu bilaabnay oo intay ahayd labalaabkeed ka dhignay 2015-ka, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa ku jira budgetka sida oo kale dhismayaasha wasaarado badan oon iminka dhisnay iyo kuwa aan hore u dhisnay. Intaasiba Ilaahay baanu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa na waafajiyey. Waanu ku dadaalaynaa inaan intaa iyo in kale oo badan sii qabanno. Saad la socotaan, miisaaniyadda qaranku 2010-kii waxaa laga qaaday 47 milyan oo dollar, maantana 200 milyan bay sii maraysaa. Waafajinta Ilaahay, towfiiqda Ilaahay iyo dadaal qarankan uu wada dadaalay ayuu runtii ku yimid. Hase yeeshee qof kasta oo wax qabta iyo qof kasta oo dadaala, runtu sidaas weeye. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawsha. Sida ay tahay haddana xukuumadda waa nala dhaliilaa, wax badan oo beenana waa laga sheegaa. Iskuma dayna inaan wax waloo la yidhaahdaba ka jawaabno, waayo dadku iyagaa arkaya, iyagaa ka jawaabaya, ummaddaa ka jawaabaysa, aragga fiyowbaa ka jawaabaya, dareenka badqabaa ka jawaabaya, indhaha wax arkayaa ka jawaabaya. Hadduu qofku wen yahay, qof wen yahay, masalku wuxuu ahaa: wa ina safaha sheekhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Qofka yar hadduu qaladaad ka dhacdhacaan oo been sheego, wax sameeyo, wax sameeyo, markuu yaro koray uu weynaado, wixii qaladaadka ahaa wuu ka koraa, wuu ka weynaadaa, waanu dhaafaa. Laakiin qofku hadduu weynaanta ku asaasado, waa dhibaato sideeda u taal weeye. Qofka yar waa laga dhegaystaa waxa qaldanee uu sheegaya iyo hadalka kaga dhacaya, laakiin qofka weynee 50kii iyo 60kii gaadhay, wa ina safaaha sheekhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Weynaanta qofka ku asaasada isagu jawaab male weye. Ilahaynu caqliga u soo celiyaynu baryaynaa. Intaasoo wasaaradood oon awal dhisnay bay dowladdan dhisay, alxamdulilah. Dad baa yidhaha maxaa wax loo dhisaya? Yani waxay jeclaan lahaayeen intaan waxba la dhisin Dowladda naga dambaysaana si tii hore wax cuni jirto, ta dambana inay cunto, soo maaha? Annagu waanu ka soo waxaan waa in dadka wax loo dhisa. Maanta wasaaradii aan awal dhisnayn way dhisan yihiin, ay kirooyinka ku jirin. Dhismayaasha quruxda badan leh iyo ummaddaas qiimaha leh runtii wanaagga taageeraysa, waxaan isleeyahay kelimaad ay dadku kala yidhaahdaan inaanay waxba yeelin. Waxaan u rajaynayaa maxadka iyo dhalinyarta ka qalin jabisayba guul. Waxaanu insha Allahu tacaala u ballan qaadaynaa inaanu maxadka iyo hay-addaba isla barbartaagi doono wax kasta oo aanu awoodno si ay lugahooda isugu taagaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.